Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Dagaal khasaare lagu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey mowqifkiisa qadiyadda shacabka reer Falastiin. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee ciidamada Puntland oo xukuntay askar dilal geysatay. Israel oo weerar culus ku qaaday Gaza si ay u qabsato una maamusho. Iyo ninkii isha ka riday Salmaan Rushdi oo xabsi 25 sano ah lagu xukumay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Sabti ah, 17-ka bisha shanaad ee 2025. Jakarta oo warka soo saaray ayaa sii faahfaahinaya.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dilka taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya aagga degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan halkaasi in lagu dilay taliyihii guutada 26aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana howlgasha gobolkaasi Hiiraan, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale. Dilka ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana warar qaarkood ay sheegayaan inuu dilay mid kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana mid ah ciidamada uu xukumayay, kadib sidaa la sheegay rasaas uu kasoo furay mid kamid ah gaadiidka dagaalka ee halkaas ku sugan ee ku dhacday taliyihii guutada 26aad ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka, halkaasna uu ku geeriyooday. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada ku sugnaa goobta falka oo ka dhacay ee durba gacanta ku dhigeen askarigii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee dilkaasi u geystay. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Maxamed Shuuriyo Nuur ayaa markaasi ka tacsiiyey dilka loo geystay taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in dilkiisa la xaqiijiyey inuu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamadiisa, waxaana Allah u naxariistay taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale uu maalmihii lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku mashquulsanaa howlgallada ka dhanka maleeshiyada ararka Al-Shabaab ee ka socday deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona dhowr dagaal ka qayb galay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wax war ah kasoo saarin dilkaasi, iyadoona horey sidan oo kale taliyaal ciidan ay u dileen qaar ka mid ah askartooda.
Markaana Shabeellaha Dhexe, dagaal xooganaa khasaarana lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Wararkaana ka helina deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal aad u culus saacadii lasoo dhaafay uu ku dhexmaray halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo ku sugnaa goob ku dhow agagaarka deegaanka Muwax, halkaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaal saacado qaatay uu halkaasi ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada macawisleeday kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa maanta sidoo kale ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalka Ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu khasaaro kala duwan geystay, kaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen tuulada Geedixiir oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud, kaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ee horkacaya dagaalkaasi ayaa sheegay in ay jab xooggan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee ku sugnaa tuulada Geedixiir. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa hadalkooda intaas ku sii daray inay haatan wadaan howlgallo ballaaran ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ugu saaraan deegaanka Towfiiq oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud, kaasoo haatan galabta casriliiqii ay halkaasi ku dagaalameen Al-Shabaabkii ku sugnaa Towfiiq iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinaca oo howlgalka halkaasi ka waday. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa si xooga uga socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu caddeeyey mowqifkiisa qadiyadda shacabka reer Falastiin, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka qabsoomay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha gobolka, si gaar ah dadka reer Falastiin iyo sidoo kale arrimaha Carabta. Madaxweynaha ayaa waxa uu saaray xoogga arrinta qadiyadda reer Falastiin, wuxuuna caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xilligan adag oo ay la kulmayaan duulaan iyo gaboodfalla ka socda marinka Gaza, sida uu warbaahinta u sheegay Xadaana oo ah afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka jeediyey hadal wax ku ool ah shirkaas, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Filistiin ay tahay qadiyadda ugu muhiimsan ee hor taalla golaha Carbeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay taageersan yihiin in Filistiin hesho madax bannaanideeda iyo dowladdeeda oo ku dhisan xuduuddii 1967-kii, caasimaddeeduna tahay Qudusta Bari. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan tahay Soomaaliya madax bannaanida Suudaan iyo midnimadeeda haykalkeeda dowladnimo oo ku dhisan nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo u hambaliyeeyey cunaqabataynta laga qaaday dowladda Suuriya, waxaanu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo door wanaagsan ka qaadatay arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka Jaamacadda Carabta uga xog warramay xaaladda Soomaaliya marayso, isagoo tilmaamay in Soomaaliya horumar u dhaqaaqday, argagixisadana ay aad u riixday, isagoo u mahad celiyey walaalihiisa Carbeed oo mar walbaba garab taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya u dhaqaaqday doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah, ayna iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee dalka Ciraaq sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa sare ee la socda. Waxaa kaloo madaxweynuhu u hambaliyeeyey sida wanaagsan ay u qabteen shirka Jaamacadda Carabta.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga la galayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday waqtiga la gelayo imtixaanaadka qaranka ee sana dugsiyeedka 2024-2025. Wasaaraddu waxay sheegtay in bartamaha bisha soo aadan ee Juun loo fariisan doono imtixaanka midaysan ee sana dugsiyeedka 2024-2025, kaasi oo la filayo inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waa kan agaasimaha xafiiska warbaahinta iyo xiriirka guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Weli, oo la wadaagay warbaahinta waqtiga rasmiga ah ee la gelayo imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedkan dhammaadka ah.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in lasoo gaaray gabagabada sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta yar ee inoo dhiman in si nabad ah oo inoogu dhameeyo. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ardayda Soomaaliyeed Waalidiintooda, macalimiinta, maamulayaasha iyo cid walba oo bahda waxbarashada ay khusayso in imtixaanka sanadkan la qaadi doono bisha Juun 14-keeda 2025-ka oo uuna ku egyahay 19-ka bisha Juun 2025. Sanad dugsiyeedkii hore ardayda waxaa ku cusbaa maadada ICT-da oo aan hore loogu geli jirin imtixaanka. Sanadkanna sida aan hore u shaacinay waxaa ku cusub maadada businesska. Waxaan rajaynaynaa in waalidiinta iyo macalimiinta ay kala shaqeeyaan sida ardayda ugu diyaargaroobi lahayn imtixaankaasi, dhammaan shuruucihiisa, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha ardayga ka reeban iyo wax walbo ay tahay inuu ogaado ardayga iyo qofka imtixaanka ilaalinayaba. Waxaan ku shaacin doonaa baraha bulshada ee wasaaradda.
Sanad weliba wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaada imtixaan midaysan oo ay ka qaybgalayaan kumanaan kun oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada sare, iyadoo imtixaanaadkana lagu galo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin ku yaala dowlad goboleedyada dalka.
Markaana Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa dhammaystiraya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahle Cabdulaahi Cumar, ayaa maantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Uganda oo booqasho rasmi ku yimid dalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga militari iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Uganda, iyadoona taliya ku-xigeenkan ciidanka xoogga dalka ee dalka Uganda uu qayb ka noqon doono dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaas oo iminka si xoogan kaga socda qaar ka mid a gobolada dalka. Soo dhoweyntan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona la muujiyey muhiimadda xiriirka militari ee xooggan ee ka dhexeeya labada dal iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Uganda ay ka qaadato nabadeynta iyo sugidda amniga Soomaaliya. Booqashadan uu ku yimid taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga ee dalka Uganda ayaa la filayaa inay xoojin doonto wada shaqaynta labada ciidan ee dhinacyada howlgallada, tababarada iyo sidoo kale istiraatiijiyadda la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Daahir. Maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay xukun ku riday askar dilal kala duwan ka geystay deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland hore dil toogashaha ugu xukuntay islamarkaana racfaan ka qaatay. Ha yeeshee mar kale maxkamadda sare ee ciidamada maamulka Puntland ee maanta xukun dil toogasho ah ku riday. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, Cabdifataax Xaaji Adan, ayaa ku dhawaaqay xukunka maanta ee maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2025, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed racfaanlayaasha kale ah: Ex-dable racfaanle Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Cambaro Warsame, 30 jir ah, oo dhibana ka yahay marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris Xaaji, 33 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 oo ah dil camdiya. Gudoomiyihii markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu goobjoog ka yahay xafiiska xeeraalinta guud iyo qareemada, qareenka wakiilka u ah qareen Siciid Khaliif, dhibana ay ka tahay gabadhaasi. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markii ay dhegeysatay dhammaan gebagabaysiga xeeraalinta iyo qareemada iyo sidoo kale eedeysan xukumanayaasha. Asbaabta xukunka: xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka xukumanaha garsoore hortii, maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, maxkamadda markay u xaqiijiyey oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lahaa xabadda ay ugu dhimatay marxuumaddu Cabdikhadar Bedel Xaraare, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka iyo doodaha dhammaan dhinacyada, markay ay daalacatay shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Weris Cambare, 30 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris, sida waafaqsan aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ee 178 iyo qodobkii lagu soo eedeeyey ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu ku hayo xabsiga inta laga fulinayo qisaastiisa. Sidoo kale Maxkamadda Sare ciidamada qalabka dembiyada culus maanta oo taariikhda 17-kii bishan 2025 Waxay u fadhiisatay iyadoo goobjooga ka yahay xafiiska xeeralyaha guud iyo qareenkiisa, qareen Axmed Salaad Fartaag, ex gaashaanle xukumane racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadimo Diiriye, 35 jira, dhibane ex dhibane Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan ina Deeqo Maxamed, 30 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103, 103, 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda qareemada iyo dooda xeeraalinta, jawaabta xukunka. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markii ay aragtay warqadda racfaanka ee qareen Axmed Salaad, maxkamaddu markii aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud, maxkamaddu markii aragtay qiraalka eedeysanaha xukumane in uu lahaa xabadda u dhintay marxuumku, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ay dhaarisay, maxkamadda markii ay u caddaatay inuusan marxuumku sidan wax hub ah, isla xilligaasna uu garanayay taliyihiisina uu ahaa, maxkamaddu markii ay u caddaatay inaysan jirin wax sabab ah oo xabad loo rido, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda islamarkaana ay qiimaysay dooda dhinacyada, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka qoraalada ku jira, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaasha maxkamadda horteeda lagu dhaariyey. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka ee dembiyada culus waxay diiday racfaankii uu soo qaatay ex gaashaanle racfaanle Axmed Jaamac Warsame.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland oo xukunka maanta lagu riday askarta ka tirsanaa ciidamada Puntland faahfaahinay kuna dhawaaqay. Warkaasina idaacadda Kulmiye ayaad ka dhageysanaysaan, saaxiibayaala. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen duulaan ballaaran ay ku doonayeen inay ku jebiyaan Xamaas ayna u xaqiijiyeen xorriyadda dadka ay haystaan Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa ku sheegay bartooda markaasi heer baro X ee u abaabuleen ciidan si ay markaasi ula wareegaan goobaha istiraatiijiga ah ee marinka. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka difaaca rayidka ee maamusha Xamaas ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay ku dhintay ilaa 250 qof tan iyo Khamiistii. Israa'iil ayaa xayiraad dhanka gargaarka kusoo rogtay marinka bishii Maarso kadib markii ay burburtay xabajoojin 2 bilood ah. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa Jimcihii sheegay in dad badan ay gaajo ugu dhimanayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhegeystayaal, warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Kulmiye Muqdisho Soomaaliya caawa waanaga inta. Kulmiye Muqdisho.